Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka Jolly LLB 3 oo superstarka caanka Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, Arshad Warsi uu ku weliya, bishan 19-keeda soo baxayo ayaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Ugu dambeyntii waxaa la siiyey shahaadadii lagu daawan lahay. Waqtiga uu soconaya shaaca laga qaaday. Kumar waxaa le filimkan guddiga filimada faafreebaan xitaa markay daawadeen aad ay ula dhaceen, gaar ahaan asiga Arshad Warsi chemistry ka dhexey, maadaama laba abukaata laba Jolly ay ku matalayaan. Ma aqaan sheekadii camiraada miya, dhab miya, kiiska ma ogi, laakiin guddiga filimada faafreebaan filimkan waa ammaaneen, saaxiibayaal. Sida warbixintan lagu sheegayo, Jolly LLB 3 2 saac 37 daqiiqa ayuu soconaa. UA 16+ la siiyo, ay ka dhigantay qof kastaa daawan kara markii laga rabo caruur da-da ka hoose 16-ka sano. Filimkana 19-ka Sebtembar ayuu soo baxaa, waxaana loo arkaa midkii Kumaar dabcan sanadkan u guuleysan lahay. 2 saac 37 daqiiqo u dhigmato 157 daqiiqa ayuu soconayaa. Dhinaca kaletana Arshad Warsi, Akshay Kumaarna goosgooskaba dabcan daawadaash ku qabsadeen. Chemistryga ka dhexeeyo, heesaha laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan. Jolly LLB 3 waxaa loo arkaa film winner ah. Hadda qolyaha filmada ka faalloodaanna waa ammaaneen, iyo kuwa dabcan markii la fiirsho guddiga filimada faafriban waxay leeyihiin filimkan high class waa xarfaan badan Bambaa joogtaa ammaanayaan. Reer Bambaa bentman ugu cabayaan lama yaqaan, laakiin hadda trendingka waxay tahay Jolly tiimka sameyn ha loo sii hambaliyayo xilli hore, maadaama guddiga filimada ee dhan filimkan five star waaye. Qolooyin kale oo dabcan twinteriana ammaanayaan. Kolley Jolly LLB 3 waxa lagu ammaanaya waxbaa ku jira, timir balafaa ku jirtee. Bal aan sugana Akshay Kumar, Arshad Warsi filimkooda waxa laga sheegay haddii dhab tahay waa inoo 19-ka September, laakiin hadda 2 saac 37 daqiiqan wuu soconaa, shahaadadiisana waa UA certificate, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii John Abraham, asigan wuxuu sheegay inuu soo nooleyn doono filimka dabcan taxanaha Force, oo weliba wuxuu dhahay Force 3 aan keeni doonaa action packed avatar eh iyo doorkiisa ayuu soo celin doonaa Yashwardhan Sinha lagu magacaabo. Waxaan ka warqabnaa John markuu sameeyey Force 1 caadi ma ahayn siduu action packed u ahaa. Force 2 waa ka darnaa, Yurub iyo Bulgaria meelahaasaa la aaday, Sonakshi Sinha ku jirtay. John wuxuu leeyahay waxaan rabaa hadda dib inaan usoo celisho. Weliba wuxuu sheegay sheeko waxaan hayaa uu ka dhawaajiyey oo hore lagu sii ambaqaadi kara. Inta badanna John wuxuu caan ku yahay samaynta filimada actionka. Markii Force 2 uu flop ka noqday odaga wuu gaabsaday, balse waxaa leeyahay hadda in muddaa kadib inuu dib usoo celisho ayuu rabaa. 2011 ay ahayd markii uu bilaabay filimka Force, weliba Vidyut Jammwal caadi meen. War John, haddaa sameynaysid Force 3, aniga waxaan ku dhihi lahaa Vidyut Jammwal kusoo dara. Xitaa John Abraham hadda wuxuu sheegay scriptiga inay diyaarsan tahay, niman Malayalam ay kala shaqeynayaan sheekada usoo diyaariyeen, dabyaaqada sanadkana shaqada uu bilaabi doono. Mar dhexdaas waraysi uu dhiibayo uu John sheegay qoraayaal Koonfur Hindi inuu soo kiristo sheekooyin u qorayaan. Sidaa darteed John Force 3 asaa maalgelin doono sida uu sheegay. Sidoo kaletana dabcan sanadkan dhammaadkiisa la bilaabi doonaa. Laakiin aniga taladan ku darsanaya waxay tahay murqaaniga Bollywoodka John Abrahamo, war walaalow kusoo dar ninkii ahaa Vidyut Jammwal haddaa rabta filimkan ku kala kaco. Waa iga talo John, taladeeda qaada, nin weyna ahee taladeeda hatuurin, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Diljit Dosanjh ayaa si rasmi u xaqiijiyay inuu isaga baxay No Entry 2, inkastoo dabyaaqada sanadkan la bilaabayo. Wuxuu dhahay sharafa ii ahayd marka hore filimkan aqbala sameyntiisa, laakiin wuxuu dhahay waxaa isku dhacaya jadwalka filmo kale aan sameynayo. Tiimka filimkan wuxuu dhama eedeynayay, laakiin dib u dhacyada mashruucan ayaa keentay dhahay gebi ahaanba filimkana isaga baxo. Bunjaabigan superstarka ee Border 2 hadda ku jira shaqa ahaan u dhammaystiray. Sidaa darteed wuxuu sheegay inuu aadaya dhankaas iyo Australia iyo New Zealand laga bilaabo October ilaa November. Uu kasoo laabanayo, wuxuu u aadaa safar oo loo yaqaano Aura Tour oo dhanka bandhig faneed ah. Markuu kasoo laabtay kadibna Punjab uu imaan doonaa. Wuxuu sheegay filmo Punjabi inuu sameynayo, kadibna shaqooyin Bollywood uu anba qaadayo, laakiin gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray No Entry 2 inuu sameynayo. Saa darteed wuxuu dhahay producerka caanka Boney Kapoor ha iga raalli ahaado, directorka caanka Anees Bazmee wuxuu dhahay iga raalli ahaado, fadlan waa fasaxan tihiin, qof kale raadsaduu ka dhawaajiya oo filimkan idin jilo, laakiin wuxuu dhahay aniga No Entry 2 ma sameyn karo. Tanba waa raganimo intuu dadka la goyn lahaa Diljit Dosanjh hadduu leeyahay war walaalayaalow aniga waa mashquulsanahay. Waxaa muuqata marka in gebi ahaanba ninkan uu isaga baxay, waxaana kusoo hareen Varun Dhawan, ninkii Arjun Kapoor ahay. Atoore kale ha keensan. Awalba No Entry 2 waxa lagama wax kama filaya dhankayga, sababtoo tiimkii asalkii No Entryga sameeyeen kuma jiraan. Salman Khan iyo Anil Kapoor iyo Fardeen Khan waa maqan yihiin. No Entry hore 20 sano ka hor la sameeyey. Calaa taxaal kan aan wax badan kama filin, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marba haddii Diljit uu ka baxay, Varun iyo Arjun Kapoor qofkii lasoo raacsiiyaan sugan doonaa. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karan waxaa qaybka ee gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan ayaa sheegtay inay ka xuntay in adeerkeed ee box office kaga saameyn badiso, waa Mohanlal. Gabadhan waxaa dabcan aabow ee directorka lagu magacaabo Priyadarshan oo Mohanlal intaasoo filim u sameeyay, weliba filmo badan oo classic ah. Priyadarshanna waa director laga dambeeyo, xitaa Hera Pheri iyo Garam Masala iyo filmo badan sameeye oo Bollywood aad u jecelin filimada shactiradu sameeya. Haddana Akshay Kumar wuxuu u sameynaa filimka Bhoot Bangla.
Hera Pheri 3 uu sameynaa kusoo laabana, waa ka warqabnaa. Sidoo kale xitaa filimka Hawayaan haata shaqadiis la wada Saif Cali Khan, Akshay Kumar hogaamiyaalkan asaa iskale, laakiin ninkan Mohanlal weligiis filimada u sameyn jiray. Saa darteed mar gabadha waxay leedahay adeerkay Mohan inaan shaleemooyin kaga saameyn bato waan ka xumahay. Sheekadan waxay ku imaaday Kalyani Priyadarshan oo hogaamiyaha filimka Lokesh Chapter 1 oo aan ka warqabno 5ta maalmood ugu horeysa inuu blockbuster ku noqday, halka Hridayam Prabha Mohanlal hogaamiye ka filimkiisa Hiidu noqonaa. Laakiin waxaa laga hadlaa commercially, shaleemada waxaa ku ganacsi badan filimka lagu magacaabo Lokesh Chapter 1. Saa darteed marka Priyadarshan gabadhiisa Kalyani Priyadarshan waxa waaye adeerkeed ayay shaleemada ku garaacday. Adeer laxmi uma ahan, laakiin Mohanlal iyo Priyadarshan waa saaxiibo 40ka sano ee ugu dambeysa, ilaa iyo haddii loo filimada la xisaabina 40 filim ka badan waa ka wada shaqeeyeen. Saa darteed waxay leedahay marka adeerkay oo dabcan saaxiibkay aabbahay ay yihiin anoo yara arki jiray inaan shaleemada kaga saameyn badnaado waa ka xumay ka dhawaad, inkastoo wax kastoo box office-ka laga diiwaan gelisa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaare ciwaanada qeybka ee megastarka caanka ama Suldaan Mahesh Babu ayaa la sheegay qeyb inuusan ka ahayn filimka Mirai, kaasoo soo bixi doona sidaan ka warqabno 12-ka bisha September, waana filim pan India movie ee Teja Sajja dabcan hogaamiye UK. Waxaa jira warar ee daabacayn shabakadaha Telugu oo ku aadan suldaanka muuqaal yar oo kooban ku leh door tafaaful ay kaga soo muuqan doonaa, laakiin hadda sheekadan gebi ahaanba waa la beeniyey. Teja Sajja xitaa oo hogaamiyaha filimka xilli Hyderabad uu jooga filimkan promotion u sameynaya ayaa la weydiiyey su-aal ku aadan suldaanka miyaa filimkan kasoo muuqanayo. Wuxuu xaqiijiyey in suldaanka dabcan uusan filimka qeyb ka ahayn sida uu sheegay. Dhinaca kaletana wuxuu sheegay Mirai in uu yahay filim ka hadlayo rajada, rajadana dabcan qof kasta uu daawan karo. Sidoo kaletana wuxuu sheegay actorkan filimkan very emotion inuu yahay. Baryahana wiilkan tafaaful ilka fahma filimkiisii Hanuman waa ka warqabna inuu blockbuster noqday. This timena Mirai uu soo wada action packed ah. Sidoo kaleetana 12-ka September soo baxaya. Karthik Ghattamaneni wuxuu ka yahay director, shirkadda caanka ee People Media Factory waxay ka yihiin producer ama iyaga maalgelina. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa saaxiibayaal. Sheekooyinka haatan trendingka sameynaa ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty ayaa mar kale soo celisa sheekooyinka ah Prabhas ayada xiriir ka dhexeeya. Waa gabadha way iska hadashay, waxay tiraa Prabhasna la shaqeeya markasta favoritekeyga waaye, haddana waa rajeynaa mustaqbalka mar labaad inay producerada film loo dhiibtaan ama ajila directorada. Laakiin reer Koonfur Hindi iyo sidoo kale Bollywood waa taqaaniina iyo ama Hindiga oo idilba gabadha u bedelaan. Waxay dhaheen Anushka Shetty weli Prabhas waxaa waa qalbigeeda ka guuxay dhaheen arrimayo ma baash ka disiin. Gabadhan filimkeeda le promotion u sameynaysaa lagu magacaabo Ghaati oo jimcadan soo baxay 5ta September, laakiin sheekada waa loo bedel. Waxaa la gabadhan Prabhas haddaysan sheegin maba joogi karto. What a classic movie isla sameey waa ka warqabnaa. Bahubali labadiisa qabo isla sameeyeen, waa weliba aad isugu soo baxaan from Billa to Mirchi to Bahubali iloobi kara Billa iyo Mirchi say u jilaan waxaaba ka daran Bahubali another level ku gaareen. Saa darteed gabadhan waxaa la weydiiyey mar kale Prabhas mala shaqeynaysaa? Waxay tirahdaa waa favoritekii kaan ugu jecleh inaan shaashada kasoo wada muuqana. Intaasaa laga qabtay kaliya favoritka ee dhahdaba ayay reer Hindi bilaab inay sarifaan ee dhaheen Anushka Shetty weli waa ka samri la'dahay Prabhas. Dhinaca kaletana xidigtan waxay tirahdaa filimkaiyo Ghaati oo jimcadan soo baxay waxaan rajeynaa in daawadayaasha ay garab istaagi doonaan, waana filim dabcan Vikram Prabhu uu kula jiro, ayadana hogaamiye koowaad ay ka tahay. Prabhas iyo sidoo kaletana gabadha lagu magac Anushka Shetty yaa isku keenayay dabcan kulley fariin waa dirtee. Waxaan rajeynaa inay maqlaan producerada ama directorada kadibna ay film u dhigaan. Bal aan sugano wixii kasoo bax, waa arki doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hindi maxaa daba dhigay gabadha lagu magacaabo ee sono ee gabadha aheed dabcan Samantha Ruth Prabhu. War Samantha hadday kala tageen yarkii ah Naga Chaitanya, asba nolol samaystay gabadha lagu magacaabo Sobhita Dhulipala guursada. Gabadha maxaa ka rabtay ma iska daysiin? Dhankaasi waxay joogtaa dabcan Dubai, sawiraa laga soo qaado. What I see, maxaa aragtiin anagana arkaa dhahda qof ay gacanta kaga dhigantay sawirkan ay soo dhigtay ja waxaa la dhahaaba waa Samantha Ruth Prabhu iyo director Raj Nidimoru oo dhankaasi Dubai joogaan waqti wada qaada. Ninkii Family Man 2 u sameeyey iyo gabadhan waxaa jirtay marba lafaa jirta ku jirtee waxaa lama kala haraan. Xitaa heer waxaa la gaaray xaaskiisa ay ka hadashay arrinkan indhaha dabcan Samantha iyo saygay waa saaxiibo caadi dha shaqa ka dhexeyso, waxaa sheegsheegaysa ma jiro. Laakiin islaantii waa la karkariyey, haddana wayba ka darantahay kadib markii Samantha ay sawirkan soo dhigtay safar ay Dubai ku joogtay. Sidoo kale tan waxaa la ogaaday director ninka lagu magacaabo Raj, ninka lagu magacaabo asigana Raj DK waayo in uu joogo dhankaas, waa Raj Nidimoru inuu joogo dhankaas iyo Dubai asigana waqti ku qaadana. Marka waxaa aragtiin qof kale maana waxaa le waa Samantha oo gacanta uu ka hayo Raj Nidimoru. Ninkan odaga marka waxaan ka cabsanaa gurigiis in la baabi'iyo. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa xidigtan filimkeeda xigane waa filim dabcan waxaa leeyahay dabcan ay sameyn doonto Oh Baby oo directorkii sameeyey ayaa u sameyn doona lagu magacaabo Nandini Reddy. Dhinaca kale tan Family Man 3 inay kasoo muuqan doonto u badan tahay. Sidaa darteed marka Samantha iyo ninkan odaga waa kala hari la-yihiin sida muuqato, markastana Koonfur Hindiya siyaabo kala duwan ay kaga hadlaan ama way soo qaataan. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta saaxiibayaal.
Ugu dambeyntiina Ajay Devgan filimkii Son of Sardaar 2 shaleemooyinku ka degay. Waxaa le massive flop ayuu noqday filimkan, big disaster. Ajay Devgan projectigan sidii uu ka filaya si u dhow noqon. Waa film qaybtiisii koowaad dabcan hit ahay, qaybtiisii labaadna dabcan super flop noqday, disaster noqday, kadib markii projectigan uu ku istaagay, saaxiib, 47 crore lacagta gross moneyga ee gudaha Hindiya ah. Son of Sardaarkii hore oo 2012 soo baxay ayaa 105 crore ganacsigiisa gudaha Hindiya soo xariyay gross moneyga, taasoo ay ka dhigantay 55% wuxuu ka hooseeya qaybtii hore. Dhinaca kaletana Son of Sardaar 2 budgetkiisa waa 130 crore. Saa darteed marka filimkan 36% kaliyu lacagtiisa soo celiya, waxay ka dhigantahay 83% lacagtiisa wuu lumiyey, wuxuu noqday film disaster ah. Ajay Devgan marka alla waxbaa ku dhacay filimkii Son of Sardaar 2. Xitaa ganacsigiisa worldwide gross markii loo sida hadda muuqato filimkan 65 crore ma dhaafi doono. Marka Ajay Devgan waxbaa hele, Mrunal Thakur filimkan kula jirta. Awalba filim ma ahayn kan inuu furshilmo, waa u qalmay, gebi ahaana daaqada ayuu ka baxay. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egya. Wixii kale soo kordh waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.